Qofka isagoo cabbaya lagu qabto iska dhaaf. Nacam, waxa weeye khamri badan oo caagadahi adoo cabsan oo iminka intaad cabtay ciidanka bilaysku ay ku qabtaan oo ay dhakhtarka ku geeyaan oo ay soo saartay inaad aalkola cabsan tahay, markay ugu yaraato waa 8 sannadood oo xadhiga oo aan iib lahayn oo aan cafis lahayn. Hal qof arki maysaan oo khamri lagu qabto soo raacay cafiska, waa mamnuuc. Asalaatu calayhi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Muxaadaradan qiimaha badan waxaa la soo diyaariyey oo wasiirku soo diyaariyey xilligii ay munaasibka ku ahayd, xilligii da'yarteennu ay ku fooftay in ay foofayeenna ay ka seexdaan. Waxaad arkaysaa dhallinyaro ciidanka bilaysku ay gacanta ku soo dhigaan, saddex baanu nahay, waalidkoodna ay ku odhanayaan aroortii intay ku yimaadaan, inanku wuxuu tegayey form four buu ahaayoo dugsigii buu tegayey, xaggeed ku ogeyd? Caafimaadkii baa laga soo hadlay oo dhaqaalihii baa laga soo hadlay oo akhlaaqdii baa laga soo hadlay. Intaasoo dhan qofku markuu soo dhaafo annagaa jidgooye ah oo dhexda u fadhina. Hadduu diido oo caafimaadka taladeedii qaadan waayo oo dhaqaalaha taladeedii qaadan waayo oo culimmada taladeedii qaadan waayo, maxaa dhacaysa? Annagoo meel halkana taagan iyo isaga waxba yay waalidiintuna odhanin. Markaanu 4ta habeennimo qabanno ina loogu talagalay salaada cishaayo dabadeeda intuu xaqistay inuu seexdo, wuxuu tegayaa iskuul ama wuxuu dhiganayaa iskuul ama waxaa laga soo masaajid baa laga sugayey. Waxba yaan hadhow tolo lagu andacoonin. Tusaale ahaan baan idin siinaya, sanadkii imika 2024kii ee aynu soo dhaafnay, tirada khamriga ee ciidanka bilaysku ay gacanta ku soo dhigeen waa 4734 litir oo khamri ah. 4000, weliba bishii 11aad bay ku joogtaa, ta 12aadna waan idiin sheegi doonaa. 4734 litir oo khamri ah, waa booyad khamri ah, iyo 50 kiilogaraam oo xashiishada. Xashiishaddu markay 50 kiilogaraam tahay, nacam, jawaankan daqiiqda 50-ka kiilogaraam ma leeka. 50 kiilogaraam oo cooshi waxay noqonayaan ugu yaraan xashiishada ayaa ciidanka bilaysku gacanta ku soo dhigay. Waxaa lagu qabtay 124 ees, 17 gaadhi oo ka mida kuwii sidee waxaasna ciidanka bilaysku waa qabtay bishii 12aad. Litir oo khamri ah ku dar intii hore, 1013 litir oo khamri ah iyo 5 kiilogaraam oo xashiishada. Yaa loo wadaa? Waxaa loo wadaa da'yarteenna iyo ubadkeennaa loo waday. Haddii intaa aanu qabannay waa sanadka oo keliya ciidanka bilaysku ay qabteen, hadday isticmaali lahaayeen maxaa dhacaya? Dad badan oo hadda nool oo magaalada marmaraya ayaan mareen, waayo waa cadda tiro badan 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 oo khamriya iyo tiro badan oo xashiishada. Ciidanka bilaysku wuxuu isticmaali jiray awal qodob la yidhahdo xeerka dagaalanka mukhaadaraadka, xeer lambar 21, qodobkiisa afraad iyo qodobkiisa saddexaad, ciqaab lagu qaadi jiray waxaan ka badnayn 3 sannadood oo xadhiga. Qofka isagoo iibinaya ay ciidanka bilaysku soo qabtaan ee ay xeer ilaalinta sii mariyaan ee ay maxkamadda u gudbiyaanna waxaa lagu qaadi jiray 4 sannadood iyo wax la mida. Iminka haddaba waa la kordhiyey ciqaabtii, waa la kordhiyey cabista ciqaabteedii, waa la kordhiyey iibiska ama ka ganacsiga ciqaabteediina waa la kordhiyey. Qofka isagoo cabbaya lagu qabto iska dhaaf. Nacam, waxa weeye khamri badan oo caagadahi adoo cabsan oo iminka intaad cabtay ciidanka bilaysku ay ku qabtaan oo ay dhakhtarka ku geeyaan.
Oo ay soo saartay inaad aalkola cabsan tahay, markay ugu yaraato waa 8 sannadood oo xadhiga oo aan iib lahayn oo aan cafis lahayn. Hal qof arki maysaan oo khamri lagu qabto soo raacay cafiska, waa mamnuuc. Qofkaasi 8-daa sannadood waa ka ugu fudud ee cabisa ee weliba laga helay afkiisa inuu buur inuu leeyahay aalkolo leeyahay ayaa 8 sannadooda. Ka laba caagadood wata ama 2 litir oo khamriya wata, kaas waa 16 sannadood ilaa 18 sannadood oo xadhiga oo aan iib lahayn oo aan cafis lahayn. Ama ha da' yaraado ama ha weynaado, inta badan qof weyni ma cabo khamri, xashiishadna ma cabo, waa da'yar. Mustaqbalkaaga reer baa kugu soo kordhee, markaad taladoodii diidday ee taladii caafimaad diidday ee taladii waalid diidday, annagu 18 sannadood baanu kuu dhiibaynaa oo aan cafis lahayn oo aan iib lahayn. Hadhow toole isu beddelay oo xabsiga wax badan oo cibraa ku soo qaatay, markaad soo noqoto Ilaahay haa ku gaadhsiiyo. Waan idiin soo koobinaya aad iyo aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.